Marka lasoo gaaro ayaa halkan lagu geli jiray ziyaarta.
Markay ka baxo cancel way
Meelooyin macnaha shiiqa dariixiisa ayaa lagu geli jiray. Kadib xaafado ayaa loo soo wareejiyey, ayaa Xamar lagu qabay, ayaana inta la keenay. Hadda intay ka socotaa loo yaqaano Barorow. Shiiqa siiradiisa horta aniga wax badan kama hayin, laakiinse uun bartooda ayaa kitaabaha. Shiiqa cilmiga waxaa baray Sheekh Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Suufi, caalim caalam alcalaama. Dariiqadana waxaa siiyey Sheekh Uweys Ibnu Axmed ayaa siiyey. Marka xagga shareecadana waa ka dhisnaay, xagga dariiqadana waa ka dhisnaay. Qof walba oo waakaas waxay ahayd awlaadiisa iyo ahbaabtiisa iyo walaalihiisa ah, waxaa laga rabaa jidkaas inay qaadaan, jidkaas asagoo qaaday inay qaadaan. Ileen waxaa la yidhaahdaa idaa daaba al aslu daaba alfarcu. Asalka hadduu wanaagsanaado, asalka waxaa waaye meesha aad kasoo jeedo adiga u abtirsahaysa. Haddii wanaag oo waa kaas oo suubi jiray, wanaagga waa ugu dayanaysaa. Asal badan waxaa jira oo wanaag lahayn oo kheyr soo suubinin ayaa jiro. Hadduu kheyr suubinin oo shar suubin, sharta ugu dayay mis ilaa kheyrka ugu dayay adiga. Marka anaga awowaheyna wuxuu ahay nin diinka dhinac walba waa kaas waxay ahayd ka noole ayuu ahaa. Diinkaana wuxuu rabiyaa barasho iyo tadbiiq iyo sii gudbinuu rabiyaa.